Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey iskuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Rice ee magaalada Boorama, waxaana goobjoog ka ahaa madax dhaqameed, madax dowladeed, siyaasiyiin, haween, agaasimo waaxida ka socday wasaaraddaasi iyo mudanayaal kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cusmaan, iyo iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Maxamuud Cabdi Maxamed, waxayna yidhaahdeen:
Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo kal iyo laab baan u soo dhaweynayaa inaan xilkan hayey qaranka u hayay muddo gaadhaysa 11 sannadood, aan maanta si sharaf leh oo qurux badan aan u wareejin doono. Xilku waa culays, waana mas-uuliyad qaranka, xilkuna waa meertu, maalinba cid unbaad joogaysa. Waana soo dhaweynayaa in maanta shaqaalahaygii laigu bedelay raggii aan soo tababaray, aad iyo aad baana ugu soo dhaweynaya.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, oo ii gartay mas-uuliyaddan culus ee maanta aan ifuushay waqti goor gaaban hadalkeed gaaban. Walaalayaal, waxaan idiga rajaynayaa sidaad iga doonaysaan inuu Ilaahay ga dhigo.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiin, siyaasiyiin, haween iyo madax dhaqmeed hadalka iska daba qaatay ayaa sagootiyey iskuduwihii hore, iyagoo soo dhoweeyey iskuduwaha cusub.
Xilkuna waa saa la sheegay oo waa wareegto, isku dhiibidduna waxa ay isku dhiibkuna waa sunnaha dowladnimada, inaan ninkana laga qaada ninkana loo dhiibo. Aad iyo aad baan ugu mahadsanahay, waana inugu faraxsanahay. Aniga labada isku duwa waa labadaydii garab, midna garab ma saari karo. Waad wada mahadsantihiin.
Labada isuduwe, isuduwe Kulmiye oo ah isuduwihii hore, waan sii sabootiyeynaa. Waxaan leenahay walaal meel ka saraysan insha Allah kuu rajaynaynaa, ducee baydhaaho lacalahu khayr insha Allah. Kolley muddo badan waan soo wada shaqaynay, kartina waan ku ogaa. Maxamed waan soo dhaweynayaa, soo dhawo, kusoo dhawo masasha isuduwayaasha.
Wasiirka gaadiidku wuxuu sameeyey sunno fiican, shaqaalaha kalena waa inay dhiirigelin ku shaqeeyaan si ay iyaguna kursiga u gaadhaan oo ay Maxamed beritoole u bedelaan iyaguna.
Horta soo dhawow baan leeyahay Maxamed, isduwaa cusub, Ilaahayna ha kugu asturo xilka.
Waxaan leeyahay kusoo dhawo mas-uuliyadda ummadda loo hayo, adeegaa dadka u hayso, xafiiskan iyo shaqadan lagu magacaabay maaha tu aad ku qaloon doonto.
Faraxsanoo de odayaashii ka soo shaqeeyey baan ahaa howlahan. Meeshu Kulmiye xisbi maaha iminka, waa dowladdii Somaliland. Dowladda Somalilandna kolba xisbigii ku soo baxaa dee dadkunbuu hogaashaa.
Sidoo kale waxaan la hilmaamayn oo laga tegayn inaan u baahannahay ducadiina iyo garab istaaggiina si habsami u socodka shaqada aan xoojino. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Shacabku waa dadkeennii, waa far keliya. Marka waxaan ka shaqaynaynaa midnimada dhalinyarada iyo midnimada gobolka. Xukuumaddana anu beri horeba markii la guulaystay xilka aan lala wareegin baan ugu baaqay inayna ciilqabnimo iyo cugdad ku shaqayn.
Soomaalidu taariikh ma samaysee, adduunyada caalamka ninka faylka taariikh baa loo geliyaa. Guddoomiye, dee gobolkaagaa ka mas-uula isuduwayaasha xilka aad u kala qaadaysa, adna waxaan kula talinayaa inaad faylkooda eegto oo kii taariikh fiican aad taariikhdiisa faylka ugu qorto.
Maanta laakiin waa danta gobolka iyo danta guud ee magaalada inaan ka shaqayno. Siyaasadahan lagu jahwareeray iyo danahan gaarka ah haynu iska dhigna halkaa.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo si rasmi ah xilkaasi u kala wareejiyey ayaa hoosta ka xariiqay.
Joogna inuu halkaa ka sii wado. Isduwii hore iyo isduwa cusub labadaba waa shaqaale, shaqaaluhuna dee waa payroll, waa shaqaale joogtada bay ka mid yihiin. Isku bedelkuna waa sunnaha dowladnimada oo dabcan beri ka maalin baynu soo noqdo Kulmiye oo wax maangala. Markaa dhammaantiin afar almost 1000 baan maamulaa shaqaale, markaa waa dee tira yar laba qof la isu bedelo. Markaa isku bedelkuna waa sunnaha dowladnimada. Dhammaantiin mar iyo marar badanba waa maalintiin.
Maantana uma ciil qabo inuu sii joogo oo ku wareegaalaystee. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda madaxyadeeda sare ayuunbu insha Allahu tacala u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fudeeyo. Mas-uulkan maanta isuduwaha cusub ee la wareegayana hawl ballaaran baa sugaysa. Wixii lagu ammaani lahaa iyo wixii lagula shaqayn lahaa intaba isagay ku jiraan. Markaa shaqada wixii aad la soo baxdo unbaa adigana hadday maalintaada noqoto maanta oo kale ayuunbaa halkan lagaaga jeedinaya. Laakiin waxaan kuu rajaynaynaa wada shaqayn wacan.